Wiil yaroo maxaan ku dhahay 7 jir ah, 8 jir ah, 8 sane. Hooyadiis waxay tiri, "Hooyo, or dugsiga aad." Wuxuu yiri, "Hooyo, cashirka igu adag, dugsi ma aadi karo." Markaas waxay tiri, "Orod aad waryaha, dugsiga soco."
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samar iyo iimaan Allaha ka siiyo wiilkii yarka ahaa ee dabaqa iska soo tuuray waalidkii dhalay ee aan ku xisaabtamayn masiibadaas inay la kulmi doonaan goor maalmaha ka mid ah.
Kula wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa dhacdo argagax leh ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhacday magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, taasi oo dhacday shalay. Dhacdadan oo shalay dhacday saacadihii u dambeeyey waxaynu wadnay baaritaano ku aadan xaqiijinta iyo sax ahaanshaha sheekadan. Wiil aada u da-yar oo da-diisu 8 sano jir ay tahay ayaa lasoo wariyey inuu iska soo tuuray dabaq ilaa 7 biyaano ilaa 8 biyaana oo ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Dabaq waxa uu mid aada u dheer, ilmahan yarna waa uu iska soo tuuray, halkaas ayuuna ku geeriyooday. Waxay ahayd geeri aad iyo aad u xanuun badan oo taabatay qoys Soomaaliyeed oo halkaasi ku noolaa. Wiilkan hooyadiis waxa ay ku cadaadinaysay xilliga uu soo tuurayay inuu dugsiga qur-aanka aado. Wiilkana wuxuu dhowr jeer hooyadiisa ku celceliyey inuusan cashirka aqoonin, uuna cabsanayo haddii dugsiga aadana macalinka uu garaacayo. Sida caadigan ah dhaqanka Soomaalida iyo waalidiinteenaba, waxaynu jecelnahay markasta caruurteenu inay wax noo bartaan qur-aanka iyo midda maadigahba. Sidaas ay tahayna waxaad arkaysaa in waalidiintu ay ku adag tahay controolka caruurtooda. Wiilkan ama Kenya sida caadiga ahba waxaad ogtihiin in subaxii hore iskuul la aado, laga imaanayo galabtii. Waxaa laga yaabaa in cunugaas uu soo baranayo ilaa 8 maado ilaa 10 maado wax ku dhow ah. Waa fahmi kartaa, 6 qofkii baxay ama 7, 4 ama 5 soo laabtay, maskaxdiisa sida ay u shaqeynayso. Annaga caruurta markay waxbarashada aadaan, iskuulka ay ka yimaadaan, jaanis cunugii looma siinayo inuu cashir barto, ama waalidka naftirkiisa xataa inuu ugu celiyo. Hadduu aabaha qur-aanka yaqaan, waxaa looga bahay inuu markasta carruurta ula socdo, control qur-aanka ama cashirka ugu celiyo. Hooyada sidoo kaleeto, ama wax saacidayo wiilkaasi oo u fudeynaya cashirkaasi inuu barto, xifdiyo in la siiyo. Tusaale, haddii labadaba qur-aanka aysan qorin, aabaha iyo hooyada, macalin in loo qaban karo. Haddii taasi ay adag tahay, in loo soo gedi karo qalinka qur-aanka akhrinayo, taas oo wax badan ka caawin karta ubadka. Wiilkii isagoo hooyadiisaas u sheegay, haddana hadalkii dhegjalaq waa loo siin waayey. Waalidka markasta wuxuu rabaa ilmihiis inuu dugsi u aado. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay isku dhaafinayaan buuqa iyo guriga uu u fadhiyo iyo in lagu maaweelinayo. Waalid wax walba ayaa laga filan karaa. Markii wiilkii dabaqa toddobaad ee degnaa inaan lahay, dabaqa sideedaad uu koray, halkaasuu iska soo tuuray miya mise lixaad ee degnaayen toddobaad uu iska soo tuuray. Adase qiraaqir Allaha uga dhigo. Marka waalidka waxaa looga baahan yahay mar walba in caruurtooda iyaga ay gacanta ku hayaan waxbarashadooda, la kontaroolo. Weliba waxa ugu adag qur-aanka waay. Qur-aanka adag macnaha waxaan ka wadaa oo qur-aanka markasta waa la baran karaa, laakiin waa uu adag yahay. Inta dambe aaday u fudud yihiin oo wiil ardayga waxaa laga yaabaa inuu suurado gaagaaban yaryar ayaday ku saa, laakiin wixii ka dambeeya way adag yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay in la caawiyo, macalin loo qabto, waalidka naftirkiisa habeenkii oo kale cashir yara waxaa laga yaabaa bog ama baal ama wax uun lasoo siina cunuga. Haddii saddex mar loo mar aad ugu celiso oo aayad aayad aad uga dhagaysato, waxaa hubaal cunugaas inuu xifdin karo. Tusaale, caruurteydu aniga shaqsiyan dugsi ayay dhigtaan, khamiisa jimcan iskuulaa geeyay, aad u yaryihiin. Waxaan sameeyaa in caruurtaasi habeenkii maqrib salaamu calaykum mar laho, nin walba kitaabkiisa uu soo qaato. Labada haddana cunuga waxyaabaha caawi waxay tahay haddii hingaada cunugaas uu marka dhisan yahay, banaankaagaad joogtaa, inaad qof bariso, inaad qof raadiso uma baahni. Hadduu mar cunugaas hingaada ama kiciska u yaqaano, hal mar oo cashirkaas loo aqriyo, wixii ka dambeeya isagaa iswadaaya. Marka waa laba gabdhood iyo wiil. Labada gabdhood marka maasha Allah hingaada aad ay u yaqaanaan. Waan ka dhegaystaa bas aniga ayaga akhrisanayo ilaa iyo 20, 25 daqiiqo fursada u siina cashirkoodii akhrisanayaan, iyaga iska dhegeysa. Marka iyaga iska dhegeystaan kadib ayagoo xifdiyin ani imaanayaan. Wiilka marka xoogaa aad u yar, asaga u meeriyaa, ayada ugu meerinaa, waa ka dhegeysanaa. Subaxii iyagoo waxay tagayaan dugsiga fuul ah oo yaqaanaan. Marka aniga naftirkey mar dhow igu dhalatay, sababta oo ah waagi hore way iska imaan jireen, dhalaala daawana, banaankaa lagu ciyaara, waa la orda, waa xisaabtama, waa fikir. Waxaan dhaha, war niman yahow.
Ilmahan soo subax cashar lagama rabo, soo lama garaacayo, say macquul ku tahay? Waa weydiiyey, war idinka goorma wax akhrisiin? Waa akhrinaa. Hadda kadib waxaan dhahay Khamiis iyo Jimca waxaan ka ahayn habeenkooda dhal lama daawana, ciyaarna ma jirto. Waxaan hadda kadib iskugu imaanaynaa cashir, habeen walba in cashir laga baxo. Macalinka marka subax dhexdaas wiilka wuxuu weydiiyey, cashirkii yaa ku baray? Uu dhahay, aabba ay baro. Runta sheeg, uu dhahay, haddaa runta ii sheegtid abaalmarinaan ku siinayo, uu dhahay. Wallahi aabba ii meeriyo, uu dhahay. Cunuga 2000 oo shilin Soomaaliya macalinka sii. Wiilkayga marka ii sheegay. Macalinka marka subax dhexdaas arrin, macalin ninkii raggaa ka warnaan dhahay, Cabdiraxmaan waa fiican yahay, uu dhahay, subaxyadan maasha Allah waay, uu dhahay, cashirkiisa uu ka baxaa. Gabdhahana ayagoo cabsi iyo walwal maba ka qababa, sababtoo ah hingaadiya yaqaanaan, maasha Allah tafwaay. Marka waalidiinta, aabaha ama hooyada, weliba siiba aabaha, hooyada haddii hoosha guriga ay hayso ku mashquulsan tahay, aabaha waxa looga baahan waxay tahay in uu caawiyo caruurtiisa, sababtoo ah maskaxiyana way u dhismayaan. Adiga xataa qur-aankaas aad dhagaysanayso oo aad meerinayso wax badan ayuu kaa caawinayaa. Sidoo kaleeto ilmahaagana waxay ka badbaadayaan jirdilka uu macalinka u geysanayo. Inkastoo hadda madarasada caruurteeda ay dhigtaan aan la garaacin caruurta, weliba garaac waxaa sida saa'idka dugsiyada kale loola dhaqmo loolama dhaqmo, sababta macalinka cashar yar soo siiyaa, waa loo meeriyaa, wixii ka dambeeyana waa laga dhageystaa. Oo sida hadda waagi anaga aan soo marnona loo garaaci jiray, rafaadka iyo silac aan soo mari jirnay, hadda ma marna caruurta. Marka waxaa leenahay waalidiinta, caruurta ha lagu dadaalo, jirkoodana ulka badbaadi, maskaxdooda dhis, adigana isdhis, sababta wax badan ayuu kaa caawinaa. Markaa qur-aankaas ka dhageysanayso, aad akhrinayso, adigana qalbigaaga ayaa jilcaya, qur-aankiina waa sii fahmaysaa. Marka waxaan isla fiirin doonaa sida dadka saacadii u dambeeyey arrintaasi ay uga hadlaayeen. Daawade, fikirkaaga nala wadaag oo muuqaalkan like saar. Hooyada Soomaaliyeedna aan u duceyn. Waxaa leeyahay iyadoo naxdinta ay ka naxday kooma ayay gashay, isbitaal ayay ku jirtaa. Waalid waaye, beer wax dhalabay, way dareemi kartaa xanuunka maanta uu leeyahay ubadkaaga oo lagu yiri dabaq ayuu iska soo tuuray, meesha ku damqanaysa ama ku xanuunayso. Marka daawad, aad u mahadsan tihiin saad noo daawanaysaan. Muuqaalkan meel dheer noo gaarsiiya, weliba si gaara waalidiinta ayay fariinteedu ku socotaa insha Allah.
Wiil yaroo maxaan ku dhahay 7 jir ah, 8 jir ah, 8 sane ba hooyadiis waxay tiri, hooyo or dugsiga aad. Wuxuu yiri, hooyo cashirka igu adag, dugsi ma aadi karo. Markaas waxay tiri, orod aad waryaha dugsiga soco. Dugsigii bay u dirtay. Dugsigii markay u dirtay, adiga way qarqaraacday. Sidanada anaga saxda ahba ilmaha markaa dhahna dugsiga aada, ay dhahaan quraan ma naqaano, ma dhegeysano. Inaan ul soo qaadana dhahna bax waryaada aad dugsiga. Anigaaba sameeyaba qof kale inta aan la gaarin. Dugsigii buu aaday, macalinkii asna waa qaraaca. Soo cashir ma yaqaana. Markii uu yiri hooyo cashirka igu adag maha, macalinkaasna waa qaraaca. Markuu soo noqday, lixaad bay degnaayeen, toddobaad buu fuulay, wuu isu soo tuuray. Oh my God, dhulka maskaxdiisii bay dhulka ka gurtay. Alla wiilkaygii, bay tiri maamadii. Waxaa layidhi ilaa hadda koomay ku jirtaa, Ilaahay oo qalbiga u qaboojiye. Walaahi anaga Soomaali haddaan nahay waa u badanahay cunuga asagoo dhahay hooyo qur-aanka igu adag, qur-aanka igu adag, qur-aanka igu adag, aan waxaan leenahay soco waryaa, bax dugsiga aad. Anigaan la hadlayaaba ka koow ahbo mid yaroo qur-aankii aan uga soo taaganaha show meelihii uu kaagu marayaa, subax walba ul baan la taaganahay. Dugsigii waa aad baan dhihiyey, qur-aankii aad baan dhihiyey. Midda kale, ilmaha Nairobi hadda wax ku barto waxay qur-aanka ugu adag yihiin waxaa waaye, anaga wadankanigii Soomaaliya ilmaha waxay qaadan jireen loox. Halkan cunugii aroorti baa la kalahinaa, orod iskuulka aad, iskuulku ka imaana, orod dugsiga aad. Qur-aankana wuu adag yahay, cunug waa inuu qur-aanka diyaariyo. Haddana waa uguba darnaatee qur-aanka markii uu dhamaad uu cunugu inuu dhameeyo rabo, adi 25-ta suurad wixii maxaan ku dhahay, 25 suurad wixii ka horeeya oo dhanbo waa adayg. Hooyadaas waxaan leeyahay cunugeeda uu ka saqiiray, qalbiga Allaha kuu qaboojiyo, saqiirkaaga aqar Allaha ka dhigo. Anigana waa u badanay ilmaha inaan ku qaylino. Walahi waan ka naxaa hadda markii laga sheegay gabara way itaqaanaa, Nimcooy, cunug baa hadda dabaq iska soo tuuray itiri, videogii iisoo dirtay. Nimcooy ilmaha ku qaylin, way garan inaan mid meeshan ii joogan maanta dhabud wataa. Dugsiga aad, dugsiga aad. Macalinka markaan u diro dugsiga qur-aanka ma yaqaan, masaajidku ii gala. Intee ku maqneyd? Masaajidkaan seexda, qur-aan ma aqaanin. Marka Ilaahay maamadaasna qalbigaa u qaboojiyo. Maamada hadda koomay ku jirtaa baa layidhi, cunugana police station loo qaadaa la dhahay. Ilaahay qalbigaa u qaboojiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan Allaha ka siiyo wiilkii yarka ahaa ee dabaqa iska soo tuuray waalidkii dhalay ee aan ku xisaabtamayn masiibadaas inay la kulmi doonaan goor maalmaha ka mid ah. Wiil yaroo sanadka 8 maraya ayaa dabaqii deganaayeen qaybtii ugu sarreysay oo dhowr iyo toban biyaano ah iska soo tuuray. 8 jir waayo. 8 jir inuu halkaa iska soo tuuro maxaa ku qasbaya walaalayaal?
Oo asagu geerida naftiisa uu geeyo, gacantiisa ku doonto 8 jir. Waxaa la sheegay xaafadda Islii arrintu waxay ka dhacdee, waxaa la sheegay in macallinkiina dugsiga ka cadaadiyey, waalidkiina gudaha ka cadaadiyey, kadibna aan la dhegaysanba. Waayo carruurtii iskool baan u dirnay, salaada subax markii laga baxo boorsooyin buugaag intaa ka buuxaan ayaynu dusha u saarno baynu u dirnaa iskool. 5ta galabnimo ka yimaada asagoo maskaxdii daashay. Kadibna waxaan dhahnaa kac kac kac, kitaabka qaado, qur-aanka diyaari oo aad dugsiga. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Sabankii aan wax baran jirnay iyo maanta sida wax loo barto isku mid ma ahan.
Caasimadda dalka Kenya ee Nairobi maanta waxaa ka dhacda dhacdo aad iyo aad iyo aad u xanuun badan oo yacni lala anfariiro oo lala fajaco. Dhacdadan waxay ku dhacday cunug 8 jir ah. Hooyadii iyo aabihii, aabihii waxaa layidhi waa uu maqnaa oo dalka waa uu ka maqnaa, laakiin hooyadii ayuu la noolaa iyo familkiisa oo dhan. Cunugan markasta wuxuu ku cabaadi jiray waqti yaroo kooban isagoo jooga baa layidhi dalka Kenya. Mar walba wuxuu dhihi jiray macalinka wuu igaraacaa, macalinka dugsiga wuu macalinka macaruurta waxbar baa lagu yiri, mase ilmaha soo dil baa lagu yiri. Anu ilaa hadda waxaan fahmi la-ahay macalimiintan caruurta ciqaabayo oo dilayo oo arxan la-aanta u dilayo, sababta maxay galabsadeen caruurtan, maxay galabsadeen? Ma wax ii baraa lagu yiri mase ii dilaa lagu dhahay? Ama sarabaa wax ii kala saaro. Dilka ma aayad qur-aanabaa mase qur-aankay ku qorantahay in caruurta la dilo marka wax la baraayo? War qur-aanku waa nasteexo, cilmigan aad cunuga baraysid canaan iyo indhagududeedaad ku bari kartaa. Waay caruurta loo dilaayo? Waay caruurta sida bili-aadanimo ka baxa? Waxaan ku yiri cunug yar oo sabi ah oo kaa cabsanayo oo iska kaa celi karin, wallaahi bilaahi talaahi waa calool xumo. Cunugan wax hadal xun ku dhehaynin, cunugan awood kugu dhameen, cunugan waxba kuleen intaad qabsato oo jijibiso sidaa doonto arxan daraa u disho. Cunuga maanta mucjisada ku dhacday waxay ahaaday yacni qalbigiisii u adkeysan waayo macalinka sida ula dhaqmayo. Haddana macalinka keligiis ma ahayn dhibaatadii cunuga haysatay, waxa ugu sii darsantay ardaydii. Waxaa layiri yacni waxaa laleeyahay waa damiin, wax ma baranayo. Markaas ardaydii waxay u jiibinayaan macalinka iyagoo cabsidii ayagoo macalinka ka wada qabo ama cunug yarka isaga diganaya. Ilma waa ilmade, waxbaba garanayaan. Cunuga moral dilaac baa ku dhacay, qalbi jab baa ku dhacay. Biniaadanka qalbigooda ma wada sinno. Gurigooda dabaqa fiida u koraysa halkan baa idiin soo saari doonaa cunuga meedkiisa oo sawir ah, yacni maro kor saaran tahay iyo dabaqii oo iska soo tuuray insha Allah. Dabaqa fiida ugu koraysa baa layiri intuu fuulay. Horta reerka wuu u digay, ninkuu digaan maqli jira kumuu dilin. Wuxuu yiri waan isdilayaa, waan isdilayaa, waan isdilayaa buu beryahan dhan lahay baa layiri.